Waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel walba aad joogtaan, ciid wanaagsan, kula caam wa antum bikhayr. Halkan waa TV-ga Somali Channel, stuudiyiisa barnaamijyada ee qaybta Nairobi. Daawadayaal, halkan waxaa taariikho iyo salaamo ka gudbinaya oo guud ahaan u hambalyanaya ummadda muslimiinta ah iyo gaar ahaan Soomaalida meel walba ay joogaan shaqaalaha TV-ga Somali Channel qaybta Nairobi ee dalkan Kenya. Waxaad maqli doontaan oo aad ka daawan doontaan iyagoo ayagu salaamo gudbinaya aan idiin soo gudbin doono. Haatan badidoodu waa ila fadhiyaan oo stuudiyaha ay ku wada sugan yihiin. Anigoo Jaamac Dibalaali ayaa barnaamijka inoo xiriiri doona. Waxaase marka hore aan ku bilaabayaa dhinaca dumarka ku horeeya, Sabri Maxamuud Afrax, inay barnaamijka kasoo gudbiso dadka ay salaamayso hambaliyada ciidda ay ummadda muslimiinta gaar ahaan Soomaalida u dirayso.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaanba daawadayaasha qiimaha leh ee aanu hawada ka xiriirno, bishii barakaysnayd ee Ramadaan ayaa noo dhammaatay. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan dhammaanba Soomaali weyn meel walbo adduunka ay ka joogto, qaaradaha adduunka, Australia, Africa, Asia, America iyo Latin America intaba. Waxaanu idin leenahay New Zealand ciid wanaagsan. Dhammaan bahda telefishinka Somali Channel stuudiyaha Nairobi ayaa waxa uu idiin diyaariyey barnaamijyo aanu ugu talagalnay in aanu kula ciidno dhammaanba daawadayaasheeda qiimaha badan. Barnaamijyadaas ayaa waxay noqon doonaan barnaamijyaha salaamaha, barnaamijka salaamaha caruurihii, waalidiintii, qof walba oo ciddii aad rabtay inaad salaanto ayaanu kugu casumaynaa maalinta ciidda ah ee ugu horeysa oo beri ah haddii Ilaahay idmo, oo ah maalinta Axadda ah. Waxaanu ku casumaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, qofkii raba inuu salaamo dadkiisa u diro inuu noogu yimaado xarunta istuudiyaha telefishinka Somali Channel ee Nairobi. Waxa weeye Bushra sarta la yiraahdo ama Madiina Mall, dabaqa shanaad ee ugu dambeeya. Marka aad soo fuusho jaranjarta masaajidka aad u socoto ayaa waxaa arki doontaa calaamadda Somali Channel Office iyo studio. Halkaas ayaana diyaar waxaa idinkugu ah dhammaanba wariyaasha iyo soo saarayaasha telefishinka Somali Channel, inagoo kusoo dhaweyneyna bulshaweynta Soomaaliyeed ee Nairobi inay nagala qayb qaataan oo aanu kula ciidno ciidda. Sanad walba iyo goor walba ayaanu u rajaynaynaa dhammaanba ummadweynta Soomaaliyeed bashbash iyo barwaaqo. Ilaahayna inuu doorashooyinka la sugayo iyo dalkayaga madaxda laga sugayo uu nooga dhigo kuwo sanadaha dambe aanu ku ciidno Muqdisho iyo istuudiyaasheeda haddii Ilaahay idmo. Kullu caam wa antum bikhayr. Waxaa kaloo iyana idiin diyaara wariyaashii iyo soosaarayaashii kale ee telefishinka Somali Channel oo idin leh.
Suwayba Maxamed Badqas ayaa waxa ay ka mid tahay shaqaalaha ka howlgala TV-ga Somali Channel stuudiyiisa magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Halkan ayay iyana salaam kasoo gudbin doontaa iyo weliba hambalyo. Suwayba,
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kullu caam wa antum bikhayr. Ciid wanaagsan muslimiinta meel walbo aada joogtaanba. Bishii barakeysneed ee Ramadaan ayaa inoo soo dhammaatay. Insha Allahu tacaala waxaan rajeyneynaa sanadkan sanadkiisa xiga Allah subxaanahu watacaala inuu nagu gaarsiiyo bashbash barwaaqo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, dhinaca wiilasha haddii aan u gudbo, Ibraahim Maxamuud Jaamac, madaxa xafiiska Somali Channel ee magaalada Nairobi ee dalka Kenya, ayaa isaguna stuudiyaha ila fadhiya. Ibraahim, ciid wanaagsan, kul caam wa antum bikhayr. Waxaan jeclahay halkan inaad kasoo gudbisid hambalyada ay diraysid ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida meel walba ay joogaan.
Jaamac, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kul caam wa antum bikhayr ee dhammaan ummadda islaamka guud ahaanba, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay sanadkan sanadkiisa Ilaahay bashbash iyo barwaaqahna uu gaarsiiyo. Weliba waxaa xusid mudan waqtiga kala guurka iyo dowlad cusub oo Soomaaliya u dhalata iyo wadankii Soomaaliya oo dib loogu wada noqdo in Ilaahay sanadka dambe uu nagu ciidsiiyo. Sidoo kale waxaan si gaar ah hambalyo ugu dirayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto.
Waa tahay Ibraahim, haddii laga soo gudbino dhinaca hambalyada ciidda oo muslimiinta ay soo gudbinaysay, aan usoo laabano dhinaca stuudiyaheena TV-ga Somali Channel Nairobi oo diyaargarow badan ku jiro dhinaca ciidda. Marka ciidda saa uga qayb qaadan doonaan, maxay Somali Channel ciidda usoo bandhigi doontaa bulshada Soomaaliyeed, jaaliyadda Soomaaliya Kenya?
Jaamacu, laba aan kugu kala qaade, laba barnaamij baa waxaanu ku tala jirnaa insha Allah, haddii Ilaahay awoodda noo siiyo, inaanu berri kaga qayb qaadano ciidda. Mid waa ogtay Nairobi inta laeg tahay oo magaalo aada u baahsan, dad Soomaaliya badanna ay macnihii waxa weeye ay ku nool yihiin. Waxaa jirta xiriiro badan oo ay nala soo sameeyeen culimaa udiinka Soomaaliyeed oo iyagu ku dhaqan wadanka Kenya, oo ay noo sheegeen in Nairobi lagu ciidi doono qeybo badan oo ay ka mid tahay South Sea oo kale in lagu ciidi doono, meesha la yidhaahdo Sar Cali Club oo kale, Burhaan oo kale, sidoo kale Isli High School oo kale iyadana waxa weeye waa lagu tukan doonaa. Marka qaybo badan baa jira. Marka shaqaaluhu inta badan waxaa farxad noo ah in awoodeenu maanta ay dhan tahay inaanu goobaha lagu tukanayo o dhanba inaanu soo kafargarayno oo aanu usoo gudbino bulshada kale inteeda muuqaalada quruxda badan iyo sida fiican ee looga tukanayo. Jaamac stuudiyaha saa arkaysaba, waxa aanu ugu talagalnay stuudiyahan oo in dadka Islaamka, weliba gaar ahaan ummadda Soomaalida, ay timaado oo ay u furan yahay stuudiyahani berri ilaa habeen dambe oo dhan, in barnaamijkan salaamaha cid allaale ciday doonaan ay halkan uga gudbin doonaan, iyagoo weliba fursad aan u siinayno in wakhtiga intay doonaan iyo inta qof ay salaamayaan intaba ay halkan kaga bogan doonaan sida aad arkayso.
Ibraahim Maxamed Jaamac, madaxa Somali Channel Nairobi, aad ayaad u mahadsantahay. Waxaan u gudbi doonaa qaybaha kale ee shaqaalaha TV-ga Somali Channel Nairobi. Waxaana iigu xigaa Cabdiraxiin Nuur Iimaan oo loo yaqaano Darbo, oo farsamayaqaanka caanka ah ee TV-ga Somali Channel, gaar ahaan xafiiskiisa magaalada Nairobi ee dalkan Kenya. Cabdiraxiin dabcan waxaan iskiin barayaa shacabweynaha na daawanaya oo inta badan waxaa farsameeya Darbo, waxaa dhiggelaya Darbo, kaamiradu ahaa Darbo, oo xitaa muuqaalka uu aad ugu yaraa ugeeda saan filaya aad ugu faraxsan caawana ku arkaan oo haddana ay kula ciidaan. Waxaan jeclaan lahaa inaad markaa soo gudbisid hambalyada aad u dirayso ummadda muslimiinta, gaar ahaan Soomaalida oo meel kasta ka daawanaysa.
Jaamaco, aad iyo aad u mahadsan tahay. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay, kula caam antum bikhayr. Anigoo ah Cabdiraxiin Nuur Imaan, Cabdiraxiin Darbo, maamulka Somali Channel iyo shaqaalihiisa meel walbay joogaan waxaa leeyahay ciid wanaagsan. Taageerayaashada waxaa leeyahay waa aad iyo aad ugu mahadsantihiin, inkastoo farsamayaqaanka macnaha barnaamijka daadihina in la arkeynin un mixerkaas iyo qalabkaas uu dul fadhiyo. Waxaa leeyahay aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaan diyaarinay bulshada Soomaaliyeed oo halkan stuudiyaha nagu soo booqanayo in anagoo rabno barnaamijya live ah iyo barnaamijya recording ah saacadaha ka dambeeyo inaan daawadayaasha TV-ga inaan usii deyno meel walbay joogaan.
Aad iyo aad.
Aad baa umahadsan tahay, Jaamac. Waxaan jeclahay halkan inaan uga hambaliyeeyo ummadda islaamka ah meel kastoo dunida ay ka joogto, oo aan idhaahdo ciid mubaarak, kula caam wa antum bikhayr. Sidoo kale waxaan u hambaliyo u dirayaa dhammaan shaqaalaha TV-ga Somali Channel, ayaguna meel kastoo dunida ay ka joogaan waxaan leeyahay kula caam wa antum bikhayr. Waxaan sidoo kale aan u hambaliyeynayaa inta muuqayga iyo muuqaalkayga intaba taqaana. Aad baa umahadsantaha, Jaamac. Berito hadduu Ilaah yidhaahdo Dad badanta waa isku imaanaya stuudiyaha, dhammaanna waxay rabaan in ehladooda, dadkooda wax ay ka wada salaamaan. Sidaas daraaddeed waxaan ugu talagalnay dadka sugaya ee qaybta muxuu ahaa sugitaanka ee lagu talagalay dadka inay ku sugaan stuudiyaha. Waxaa jira cabitaano xalwo xalwo oo iidda loogu talagalay iyo xoogaa kaloo ayagana lasii doono aan rabin stuudiyaha inaan ka sheegno.
Faysal Xasan Xamiid, aad ayaad u mahadsan tahay. Guud ahaanba ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaanu leenahay ciid wanaagsan. Waxaan ummadda muslimiinta meel walba joogaan uga rajeynayaa ciidda ciidda xigta inay bashbash, barwaaqo, ammaan iyo nabad iyo horumar iyo barwaaqaba ay ku gaaraan. Gaar ahaan Soomaalida meel walba ay joogaan waxaan u rajeynayaa inay ammaan iyo nabad iyo dalkoodii oo xasilooni ka jirto la isugu soo laabto ciidda ciidda xigta. Meel walba aad joogtaana waxaad leeyahay ciid wanaagsan. Barnaamijka gaarka ahaa oo sida tooska aan uga soo gudbinaynay stuudiyaha barnaamijyada ee Somali Channel Nairobi waa naga intaasi. Barnaamijkan oo weli.